Sidaa la wada waxaa maanta kulan saxaafadeedkaygan kooban uu daaran yahay indhawaale ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa social mediaha iyo idaacadaha iyo baraha bulshadaba ku arkayseen khilaaf amba soo dhex galay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo uu ku mutaystay inuu xabsi ku galo, oo soo martay labada darajo ee maxkamadaha hoose ee gobol iyo racfaanba. Halkaa markay marayso, haddaan ahay Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, waxaan ku dadaalay arrintaa inaan labada abwaan Maxamed Bedel iyo Siciid Maxamuud Gahayr aan arrintooda dhex galo. Waxaan ku horreeyey abwaan Maxamed Bedel oo haddana goobjooginala ah. Maxamed Bedel waxaan usoo bandhigay inaan arrintaa dhex galo oon ka odayeeyo si wanaagsan oo gobonimo leh oo islaamnimo leh ayuu arrintaa iiga aqbalay. Dabeedna waxaan u weydaartay oon xabsiga ugu tegey intii aanu soo bixin Siciid Maxamuud Gahayr oo aan ku booqday, isagana sidaasaan u bandhigay oo aan ka codsaday inaan hawshaa galo. Isla markaa mar labaad waxaan ka codsaday wixii qaldaad ka dhacay ee uu sameeyey ee uu walaalkii ka galay Abwaan Maxamed Bedel inuu cafis iyo raali cafisna ka weydiisto, raaligelinna ka bixiyo wax alla wixii soo dhex maray ee cirdigiisa iyo sharaftiisaba ku saabsanaa ee ka soo gaadhay Siciid Maxamuud Gahayr. Siciidna waa iga aqbalay. Sidaasaan dibadda ugula soo baxay arrintii. Siciid Maxamuud Gahayrna xabsiga uu kaga soo baxay insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi bannaanka markuu soo baxay hawshii baan galay. Waxaan ku dhameeyey oo aan hawshaa kusoo gabagabeeyey, labada dhambana iga aqbaleen, Siciidna iga aqbalay, wax alla wixii galay miidyaha iyo baraha bulshada in Siciid Maxamuud Gahayr dhammaanteed ka tirtiro iyo inuu si cad arrintaasi inay qalad ahayd oo uu meel kaga dhacay Abwaan Maxamed Bedel uu raaligelin buuxda ka bixiyo. Siciidna waa iga aqbalay. Intaasaanu maanta usoo fadhiisanay si dadkii isugu calool furnaadaan oo isugu laab xaadhmaan oy raalli u kala noqdaan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oo aan ku bayaaminayaa oo aan ku caddaynayaa wax alla wixii Abwaan Maxamed Bedel qoraal af iyo adin ee ku saabsanaa naftiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo cirdigiisa iyo kawaalidkiiba ee laga qoray wax ka jira inaanay jirin, wax ka jira saanu isla qaadanaynu isla xaqiiqsanay anigiyo abwaan markaan arrintaa ku dhex jiray, dibna aanay u dhacayn insha Allahu biidni illahi tacaala. Sidaana walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii ay ku jiri doonto, ku waari doonto biidni illahi tacaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.